Musharaxa madaxtinimo ee Raila Odinga ayaa lagu qasbay in uu khudbadiisa soo gaabiyo xilli uu ku guda jiray isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacay Athi River ee ismaamulka Machakos. Raila uu weheliyo hogaamiyaha Wiper Kalonzo Musyoka ayaa si degdeg ah uga baxay xarunta laga dukaamaysto ee Makadara kadib markii uu qalalaaso halkaasi ka dhacay. Dagaal gacan ka hadal ah ayaa dhacay kadib markii laba xero ay leeyihiin musharaxa gabanaha Machakos Wiper Wavinya dhigeeda CCU Nzioka Waita ay isku dhaceen arrimo aanan la garanaynin. Labaduba waxay Raila iyo Kalonzo ku weheliyeen isu soo baxyada ka hor inta aanu dagaalka dhicin. Raila ayaa yimid Athi River oo ay weheliyaan Kalonzo, Wavinya iyo Nzioka Waita iyo hogaamiyayaal kale. Waxaa jiro sheegasho ah in xubin baarlamaanka ka tirsan uu jir ahaan isku dayay in uu hor istaago Waita iyo musharaxa baarlamaanka Mavoko in ay soo dhowaadaan Raila goobta uu ka socday dagaalka. Waxaan diyaar u nahay inaan ciyaarno Tanga Tanga, waxaana ciyaari doonaa lambarka 9aad kooxdayda halkan ayaan ku leeyahay. Raila ayaa ahaa erayadii ugu dambeeyay ka hor inta uusan hadalkiisa soo gabagabaynin. Markii ay xaaladdu noqotay mid loo adkeysan waayay, Raila ayaa hadalkiisa joojiyay wuuna baxay. Kalonzo ayaa mar hore ku guul daraystay in uu Waita u sheego in uu ka tanaasulayo dalabka guddoomiyihiisa iyada oo la eego Riverina. Waan ku faraxsanahay in kooxda Wiper ay xooggan tahay, kuwa kalena waa dhallinyaradeenna, waan la hadli doonaa, Kalonzo ayaa ku yiri Masinga. Nzioka waa saaxiibkayga, waana la hadli doonaa isagana, ayuu yiri Kalonzo Musyoka. Waxaa jira xiisad sii kordhay dhammaan isu soo baxyada dhex maray taageerayaasha Waita iyo Ndedi. Waita ayaa weydiisatay Raila inuusan u sujuudin cadaadiska Kalonzo Musyoka. Weligii ma uusan aqbalin labada midkood. Waxaan si joogto ah u sheegayaa in dadka Machakos ay iyagu go'aan ka gaari doonaan cidda ay rabaan in ay guddoomiye ka noqoto, ayuu yiri Waita. Mavoko ayaa ah sidoo kale deegaanka laga soo doorto tirada ugu badan ee codbixiyayaasha ee koobinta Machakos marka loo eego diiwaanka IEBC-da.